Sheekh, saa-iilkan talo weydiinaya wuxuu leey: Sheekh, waxaan haddii xaaskaaga oo aadan wax dhib ah ku haynin waxay jeceshahay inaad u samaysay oo ay soo istaagto "Waan ku nacay", haddaad weydiiso "Maxaad igu nacdeen?" waxba ma sheegayso oo ay la soo taagantahay "Ifur". Sheekhow, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah. Horta de xaaladahan khaaska ee saas oo kaleeta ah waa xaalada xog hoosta in loo baadho oo sababaha la ogaado dad labada dhinac dhagaystaya baa xukumi kara. Laakiin mabda'a guudun baan ka hadlay. Idinka haddaad rabtaan inaad isku dabaqdaan xaaladiinnu inay idin qabanaysiiyo in kale cid idin ogaatana waad u baahan tihiin. Haddii intaad isku dabaqdaan wax qaldamana, dee anigu saad isugu dabaqdeen garan maaye, wax idinka qaldamay garan maayo. Laba arrimood ba nabiganna way ka sugan tahay sala allahu calayh waalih wasalam. Mid waxaa ka sugan inayna gabadha u bannaanayn iyadoon wax dhiba jirin, iyadoon wax dhiba jirin inay furiin dalbato, arrin bannaan maaha. Waxaana nabigeena ka sugan sala allahu alayh alih wasalam inuu yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqaha min gayri maa ba'sin fa xaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haween kastaoo ninkeeda weydiisata furiin iyadoon wax kallifaya duruuf keenaysaa jirin, jannada carafteedu waa ka xaaraan. Halkaa waxaa laga gartay inuu dembi ficilkaasi dembi yahay. Culimmaduna waxay ku daraan dunuubta kabaa'irta waaweyn baa lagu daraa. Saas darteed gabdhuhu, gaaraan gabdhaha Soomaaliyeed ee hallay furadu ay u sahlan tahay oo laga yaabo bilaa sabab inay tahay, oo marka la isfurana maalmo kadib wadaad lala soo hadlayo oo qaylka la raadinayo, marna qoorta iyo kuleetiga laysku dhagayo, wax mudan weeye in laga waansamo. Haddaynan jirin sabab iyo cudurdaar sharcigu ogol yahay oo keenaysa gabadhu furiin inay dalbato, dalbashadu ma bannaana, waana kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay oo reer la dumiya lama ogola. Taasi waa dhinaca gabdhaha waanada sharcigu siinayo. Dhinaca kale, dadku qoyska wada joogiisa asaas lafdhabar waxaa u ah isjacayl iyo rabitaan baa u ah. Soomaaliduna qooley qoorqabad biyo kuma cabtay dhahdaa. Labada qof markii qur-aanka iyo sunnadu ay ka sheekaynayaan qoyska, mar walba dad isjeceloo israbay tilmaamayaan. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, tasawaju lwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumam, lam yura lilmutaxaabbiina mithlu zawaaj, ilaa aakhirkiisa. Saas darteed asalka macaamilka dadkuna sida tafsiirka aimada salafku ay u badan yihiin, qowluhu sala allah alay slam, xadiidkii Cumar bn Khadaab, inama alacmaalu binniyaat, camalku qalbi iyo niyu ka yimaadaa ka soo go'a. Qofkan haddaad wanaag u haysana macaamil wanaagsan baad la macaamili kartaa. Haddaadan niyaddii wanaag iyo rabitaan jirin, rag iyo dumarba midba midka kalena macaamil wanaagsan iyo xuquuq ilaalintu way adkaanaysaa. Saas darteed hadday gaadhoy run noqoto in niyaddii iyo qalbigii uu kala go'o, waa asbaabta cudurdaarka noqon kartee furitaan lagu dalban karo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabarh baa u timid, ninkeeduna raggii reer Beder buu ahaa, dadka jannada nolosha lagu ballanqaadayna wuu ahaa. Way timi nabigu rasuulka ilaahaya, waxay tidhi: ninka hebel la yidhaahdo laa aciibu calayhi fii diinin walaa khuluq, dabeecad iyo diin midna kuma dhaliilayo, wax kagama sheegayo, walaakinii akrahu alkufra fi lislaam, anoo muslim ah xaqiisii inaan ku kufriyaan ka yaabaya oon gudan waayo, ana waan ka niyad go'ay oo niyad uma hayo. Qof aadan niyad u hayninna xaqiisii ilaalin iyo gudasho suuragal maha, waan ku dambaabayaa, inaan ku aakhara seegaan ka baqayaa weeye hadalku si kale haddii loo dhaho. Nabigu alay slam markuu arkay gabadhu meeshay taagan tahay wuxuu yidhi: meher wuxuu kuu siiyey beer weyn oo si aad u jeclaa, muu celinaysaa? Markaasay tidhi haa. Riwaayadka qaarkood waxay tidhi wa ziyaada, waxbaan ugu darayaa.
Waxay leeyihin riwaayaadkaasi ama ziyaadatu falaa, wax ugu dar ma jiro. Isagii buu u yeedhay Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo wuxuu yidhi gabadhan beertaadiina qaado, gabadhanna sii daa. Waxaad u baahan tihiin marka dad intay idinsoo dhex galaan maxaalado uun hadalkan keenaya oo la xallin karaa jira, mise arrintani waa arrin dhab ah? Arrin dhaba hadday noqoto asbaabtay ka mid tahay. Adiguna qof aan niyad ku haynin, xaqaagina gudan karin, macaamil wanaagsanna kula macaamili karin, waxba haysigiisu kuu tari maayo. Adiguba halkaasoo kale haddii aad joogto maadan wanaajin karteen gabadhan. In la isku dambaabana waxaa ka fiican in la kala calaf doontaa ka fiican halkaa markay gaadho. Marka waxaad u baahan tihiin xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi inaad u saartaanoo la xaqiijiyo la qiimeeyo. Gabadhuna saa haddaynan ahayn aynan dembiga ku dhicin. Haddiise sidaa halka ay gaadhay xaaskii Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo kale gaadhay, isna uusan dhibino, cudurdaar weeye uu fududeeyo, gabadh rabta uu raadsado, xaqiisana gudan karta. Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodana waxaa laga yaabaa midba midka kale qof uga fiican inuu ku arsaaqo. Wabilahi towfiiq.